Ku soo dhowow xafladdan aanu kugu qabanayno London. Sida aad la socotaan, Professor Axmed Ismaaciil waxaana u hogaamiyaa ururka Hillaac oo runtii ah ururka loo filayo mustaqbalka inuu noqdo ka ugu rajada fiican haddii aan la yidhaah ee soo baxa. Caawa mikrofoonka waxaa iska haysan doona aniga iyo brofeseerka, marka waad raalli ahaanaysaa intiina kale. Intaa ka hor aan soo dhoweyno, marka hore aan ku soo dhoweyno guddiga qabanqaabada halkani oo uu magaceeda ku hadli doono Yaasiin Faarax. Aan ku soo dhoweeyo. Falyatafadal Yaasiin, soo dhowow. Waa qabanqaabeeyayaasha iyo kelmaddoodii. Wakhtigu waa gaaban yahay, 3 miridh iyo wax ka yar baanaynu ku soo dhammayn doonnaa haddii aan la yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku hadlayaa afka qabaqaabayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha labadaba. Waxaa ka muhiimsan soo qabaqaabayaasha ka soo qaybgalayaasha. Inta aan wada ognahay dhammaantiin waa nii mahad celinayaa brofesorka iyo wafdiga ag fadhiya, salaadiinta iyo boqorrada iyo dhammaanba haweenka sharafta leh halkan caawa jooga. Hoolkani muu qurux badnaadeen haddaad inagu ka soo qaybgelin. Farriin baa laynii soo diray, waxaa laynagu yidhi xafladdaabaa jirta, ka soo qayb gala. Iyada oo waxaa laga hadlaya aanad garanayn, anigoo og inaad ubadkiinnii ka timaadeen, inaad danihiinnii ka timaadeen, inaad gobollada ka timaadeen, inaad meelo dhaadheer ka timaadeen, waxaan iniigu mahad celinaynaa haddii aan nahay afka qabaqaabayaasha iyo hoggaamiyaha xisbiga. Dhammaantiin Ilaahay safarkiinnii ha nii nabadgeliyo, waanad mahadsantihiin. Meel dheerna waad nagaga taaliyin haddaan xisbiga nahay iyo haddaan qabaqaabayaasha nahayba. Waayo aniguna ma hadleen, brofesorkuna ma hadleen, xidhiidhiyana meesha la yimaadeen la'aantii. Qofka mudnaanta leh in qof kastoo halkan ka hadlaya u ixtiraamo waa inta kuraasida ku fadhida. Intiinaasi danihiinni baad ka timaadeen, ubadkiinni baad dad kale caawa inii ilaalinayaan, qaarkood tagaasi baad soo raacdeen, koofeeraa tagteen si aad halkan u qurxisaan. Nooma soo daawasho tegin. Waxa aan nii sheegaynana niima sheegin. Anigoo afka ku hadlaya nima iloobi doono. Waxaad naga mudan tihiin waxa qof bili'aadan lagu ixtiraamo ta ugu qiimaha badan. Ubadkiinni iyo aqaladiinni iyo reerkii aad ka timaadeen Allah inagu nabad celiyo. Waxaan rajaynayaa hadallada halkan aad ka maqli doontaan hadalla aanan nagu abuurin disappoint amba niyad jab, oo aanan is odhan wakhtigaan iska soo luminaye inaan iska joognaa laynoo qaatay. Waxaad insha Alla la kulmi doontaan khudbad qiimo leh oo wejiyo fara badan leh oo dalkeennii oo mashkelada ka jiraan oo dhibaata ka jirta ka warramaysa iyo guud ahaanba siyaasadda adduunyada. Waxaa inala jooga Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Aniga hadalkaygu waa mahadnaq. Mahadnaqaana waxaan mudnaanta siinayaa inta hoolka fadhida oo aan la hadleen haddaanad inagu fadhiyin, waayo kuraasida lamaanaan hadalleen. Anigoo reer Ladhana ood gobollada ka timaadeen oo meelo dhaadheer aad ka timaadeen oo wadarku wuxuu yahay absolutely waxaad tihiin yacnaha nice community amba ummad qiimo leh oo sharaf weyn noogu fadhida. Waad mahadsan tihiin. Waxaa Hilaac brofesorku waa waddankani, waa waddanka uu ka hana qaaday, waa waddankuu markuu yaraa yimiday, shirarka ugu badanna halkan uu ku qabtay. Maanta wuxuu wataa urur Hilaac la idhaahdo. Haddaad tidhahdo London baan imiday oo Buckingham Palace ma tegin, holidaygaaga waxbaa ka qaldan. Brofeseerka oo London ka hana qaaday oo urur Hilaacana furay oo aanan London xaflad looga samayn, waxba kama jiraan bay ka dhigan tahay. Sidaa darteed intuuna dhulkeennu hoyo dhibaatadu ka dhicin, communitygiisii iyo communitygii xisbiga dhammaantood waxaan garannay in xaflad halkan lagu sameeyo. Xafladda halkan lagu sameynayey waxay ahayd xaflad Hilaac ku saabsan oo damaladeedu intan ka bannaan lahayd, maadaamuu deegaankii gaar ahaan dhulka Somaliland aan ka imanay hadda ay ka jiraan shaqaaqad siyaasadeed iyo dhibaato shacab iyo ciidanba ay dhimasha jirto. Brofeseerkuna uu yahay Laascaanood waa meeshii looga codeeyey ee xisbigiisa ugu dambayn uu ku soo guulaystay, waa meeshuu ciidamada ku buuqday. Dadkii uu buuqday iyo kuwii codeeyeyba qaarna way qaxeen, qaarna way dhinteen. Marka brofeseerka qiimayn gooniya ayay u leedahay inuu caawa halkan ka hadlo. Dhammaantii taasaana aan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Isaga ayaana soo qaadi doona. Xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey oo iyaga laftigooga marka xaflad la qabanqaabinaya ma sahlana inaad dad la xidhiidho, inaad adduun raadiso, in meel la kireeyo, shaqo fara badan oo dadku ay yaqaanaan bay u baahan tahay. Waxaan uga mahad celinayaa halkan anigoo afkiina ku hadlaya guddoomiyaha amba caawa ninka xidhiidhiyaha ee halkan mataqaanaa brotocoolka haysta, Maxamed Barre Beerjuuf.
Waxaa soo qabanqaabiyey dad badan oo ay ka mid yihiin Maxamed Barre Baarjuuf, Mahdi, Siyaad Axmed iyo inkastoo haweenku ku yaraayeen Indho. Dhammaantoodna wakhti badan bay soo geliyeen. Innigaana naga fiican oo soo ajiibay, waanad mahadsan tihiin dhammaantiinna. Waad kasoo qayb gasheen. Xisbigana xaaladdiisa waxaa ka warrami doona brofeseerka. Aad baan idiin salaamayaa, waanad mahadsantihiin dhegaysigiinna qiimaha leh.
Yaasiin wuu mahadsan yahay. Wuxuu ku hadlayey magaca qabaqaabeyayaasha. Si fiican baanu u hadlay, hadal fiican oo qurux badanna uu sii daayey. Waad mahadsantahay, Yaasiin. Aynu imiga ku soo dhoweyno heestii calanka oo aanaynu ka boodin, laakiinse wakhtigeedii ay timid. DJ waa mahadsan yahay. Aan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdilaahi, haddii uu inala joogo. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إلهي baa mahadle. Awalan waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan bilan ee aynu caawa ku soo dhoweynayno guddoomiyaha ururka Hilaac, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, oo runtii ah nin aqoon-yahana oo annagu haddaannu Kulmiye nahayna Kulmiye nala ahaan jiray, kana dhashay waxqabadkayagii Kulmiye, maadaama oo aannu annagu ururada furnay. Brofeseerka aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow magaalada London. Markii la yidhi caawa Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar baa London loogu warqalayaa xusbigiisii, ururkiisii Hilaac, waxaannu nidhi annagu haddaannu Kulmiye nahay halka ugu horraysa, kuraasta ugu horraysa naga eega. Wannagaasoo waannu soo xaadirinay.
Brofeseerku ururada iminka la sameeyey waxaanu arkaa inuu yahay ka soo baxaya ee waddadu u xaadhan tahay. Haddaannu nahay xusbiga Kulmiye iyo haddaannu nahay Somalilanba, brofesoorka waannu soo saaraynaa, madaxweynena waannu ka dhigaynaa. Waxaannu leenahay brofesor, madaxweynaad tahay ee iimaanso, Somalilanna ku soo dhowow oo ku taageerta min bari ilaa galbeed. Annagu haddaannu nahay Kulmiye, waxaa runtii annaga wax tarnoo ah inaannu dalka laba jeer ka furnay, aannu u furnay tartan xora oo xalaala in xusbiyo cusubi ku soo baxaan iyo ururo cusub. Taariikhdaa Kulmiyaa iska la cidina lama leh. Waxaa kaloo taa noo dheer inaannu da'yarta siinay jaanis ay siyaasadda ku soo galaan. Marka intaa laga gudbo, haddaan brofesorka ku soo dhowaado, waxaan leeyahay brofesorku waa nin aqoon-yahana, waa nin haldoora, waa nin waayo araga, waa nin akademiga. Waxaannu leenahay reer Londhonow, caawa dee waa yartihiine, waar brofeseerka runtii aad iyo aad iyo aad ha loo taageero. Intaa markaan ka gudbo, aniga waxaa halkan fadhiya niman aanu saaxiib nahay oo xafladda soo qabanqaabiyeyoo Yaasiin iyo Maxamed Barre oo Kulmiyana igala soo shaqeeyey, niman xusbiyahana ah. Iyagana waxaan leeyahay alleele caawo nin weyn baad London noogu keenteene, aad baad u mahadsantihiin. Dalkeennii Somaliland runtii dhibaatooyinka ka jira waxaannu runtii aanu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dulqaado. Gobolka Soolna waxaanu rajaynaynaa nabad. Waa dadkeennii, duruufo adag bay Somaliland soo martay oo kuwa dal gobolka Sool ka jira ka adkaa waa laga bogsaday, waa laga tamariyey, waa ta Somaliland dhisanee maanta halkaa maraysa. Reer Sool waxaannu leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadda qaata, wixii aad tabanaysaanna miiska wadahadalkaynu ku dhammaynaynaa. Dagaalka joojiya, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Somaliland waxaynu iibin jirnay nabad bay ahayd, nabadda qaata baanu leenahay garaadada. Garaadada waxaanu leenahay nabadda qaata. Waxaan kaga baxayaa oo aan kaga ambabaxayaa, Somaliland horay u martay, meel wanaagsanna way maraysaa. Maanta waxaa inaga dhiman ictiraafkii uun. Dhibaatooyinka dhibaatadaa yaree Somaliland shaqada jirta Ilaahay haynaga dumiyo. Waxaannu leenahay aad iyo aad baan brofeserka u soo dhaweynaa, wabilaahi towfiiq.
Iyo xisbiga UCID oo uu hadli doono Axmed Maxamed Allaale, xogayaha caafimaadka. Falyatafadal, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa brofesorka, guddoomiyaha xisbiga Hilaac. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow London, ku soo dhowow shacabkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow reer London. Marka waxaan maanta halkan idinka sheegayaa, kollay hadal badan idiin sheegi maayo. Waxaan leeyahay horta xaflad qurux badan oo sida fiican eed ugu soo diyaargalowdeen, xisbiyadii oo dhan baa kuu yimiday oo kugu soo dhoweynaya mashraxa siyaasadda ee Somaliland. Insha Allahuna waad ka guul fiicanna waad ka gaadhi doontaa. Waxaan kaloon maanta idiin sheegayaa, guushii Kulmiya uu gaadhay 2017 waxaa iska lahaa brofesorka. Haddaanu brofesorku u qorin bahashii, annaga oo ah xisbiyada kale waxaan arkaynay guusha Kulmiya uu keenay inuu brofesorku iska lahaa. Haddaanu manifestadaa qorin, Kulmiya muu guulaysteen. Taasi markhaati bay ahayd. Brofesorku wuxuu ku soo kordhiyey siyaasadda Somaliland in ajende la sameeyo oo manifest fiican loo qoro oo dadka laga iibiyo xisbinimada. Waa markii ugu horraysay ee Somaliland ay ka dhacdo in manifest loo qoro xisbi oo xisbiga manifestkaana uu xisbigaasi ku guulaysto.
Horay ugamay dhicin, waa wuxuu inagu soo kordhiyey, waa sheeko cusub. Marka waxaan ka sugaynaa maxaa guddoomiyaha Hilaac ahna Brofesor Samatar inuu xisbigan Hilaacna uu si fiican uga iibiyo reer Somaliland oo dhan. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Imigana waxaan ku soo dhoweynayaa xisbiga weyn ee Waddani. Waxaana halkan nala jooga guddoomiye ku-xigeenkii Cabdi Cige. Ku soo dhowow, fali tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta ibraanka islaamka. Dadkii soo qabaqaabiyey xafladdan sharaftalana mahad gaaraan u celinayaa dhammaantood. Anoo ku hadlaya xisbiga Waddani ee cududa weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan si mog iyo muusaanle u soo dhowaynayaa brofeseerka Axmed Ismaaciil Samatar oo ma garanaysaa aan muddo badan sugaynay, muddo badan aan sugaynay inuu ma garanaysaa London inoogu yimaado, inalana wadaaga xisbiga ma garanaysaa iyo ururka uu soo wada Hilaac. Annagu kolley xisbi ahaan waxba kama qabno, waan soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Kolleyto annagu sidaan rumaysannahay ee qorshuhuna yahay, kolley doorashada soo socotay Waddani baa iska leh, ciddii kale baashaha iska hadasho. Waxaan leenahay waa wakhtigayagii, wakhtigii Kulmiye, wakhtigii Kulmiye wakhtigiisii wuu qaatay, waxay qaban kareenna way qabteen, ammaan bay ku mudan yihiin. Laakiin waxaan is leenahay waan malaha baashu waxay u baahan tahay wakhtigan in malaha meel kale laga raadsho. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Imigana waxaan ku soo dhoweynayaa oon halkan uga yeedhayaa Maxamed Mooge oo aad wada garan doontaan, nin sharaf iyo qiimo badan leh, maanta halkan nala jooga.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. أما بعد، أن dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qaaligaa aad baan u salaamayaa, gaar ahaan dadkii sharafta lahaana soo casuumay, walaal Ifraax iyo Suldaan Mahdi. Waannu u mahad celinaynaa, waananu kaga soo qayb gallay. Aynu isyara maqallo, haddii kale waxaa odhan doonaa waalamana ajugun baa ismaqlay, annagana lama maqlo. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Anigu gobol baan ka imi, markaan maqlay wuu imanayaana waan imi. Salaamayaa. Berigii hore cunsuriyadda iyo qabyaaladdaannu ka hadli jirnay intaan Barkhad la dooran, laakiin intii Barkhad la doortay laynkaasuu naga xidhmay. Hadalkii haddii uu dhammaaday, hawshii baa dhiman. Xisbiyada waddanka iyo kuwa cusubba midna anuu kuma jiro, laakiin waxaanay free size, waxaan u diyaarahay kii wax qabanayaba ee khayrku inoogu jiro, Ilaahayna waafajiya inaanu la shaqayno habeen iyo maalinba. Kolley wakhtiguu iska yaryay, laba kelmadood un baan doonayaa inaan ka hadlo. Dulmidiid, dulmidiidkii waaba laysku qabsadayoo qolyo kalaaba iyaguna dulmidiid sheegtay. Kolkaa inaynu isira maqallaa wanaagsan, walaal raalli ahaada. Waxaan idiin sheegayaa caddaaladda iyo dulmiga faraqa u dhexeeya baan doonaya labadaa kelmadood. Annagu markay dulum tahay ama cadaalad darro ay tahay waxaan u dareemaynaa si idinku aydaan u dareemayn. Marka dulmi la yidhaahdo, maanta waxa halkaa ina dhigay dhibaatada waddankeennii ugu wacani waa dulmi iyo cadaalad darro weeye. Qofka bini'aadmiga lacagta kama dhergo, waxyaabo badan oo aanu ka dhergin baa jira, laakiin cadaaladda qof kasta in yar bay kaga filantay. Waana wax laga naxo maanta innagoo 2023kii joognay inay dadkeennii weli qaxayaan oo ay dhibaataysan yihiin oo dagaalla ay socdaan. Waxaasi waxaan talaxumo weeyi iyo innagii oon ilaa imika isfahamsanayn. Waddankanaynu joogno waxyaabahaannu ka barannay waxaa ka mid ah niman magaca muslin sheeganaya ayaa iyagoo waddada maraya qof iska socday mindi gelinaya iyagoo magac islaam sheeganaya. Haddana dalkanaynu ku nool nahay iyo xukuumaddani had iyo jeer waxay idhahdaan ma doonayno in communitygee la kala qaybiyo. Taasi dowladnimada ayay ka mid tahay.
Kolley rajada ayay ibni aadamku ku nool yihiin, oo waxa weeye mar walba inaynu dad islaama baynu nahay, wixii dhib aynu u dulqaadno, rajada aynu ku noolaanno waa wax wanaagsan. Markaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxaanu ka rajaynaa insha Allahu inuu rajadii noqdo, ay noqoto ka nasiib ka nasaartii uu Suldaan Timacadde sheegay. Wakhti wakhtiyada ka mida halka rajaxumadu ay gaadhay, anigoo halkan joogaa nin reer Daamiyii soo waco, wuxuu igu yidhi nin siyaasi oo xaafaddeenna la xidhay buu yidhi. Dabeetana waxaan waar maantaa layna aqoonsaday, maanta ayaa layna aqoonsado. Ninka muwaadinkaa dee hadduu dembi galo waa la xidhayaa, laakiin in lagu tabo waa muhiim weeye. Hadal badan idin odhan maayo, kelmad baan ka odhanayaa arrinta Laascaanood. Dhibaato weyn baa taagan, waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa dad iswada dhalay weeye. Marka in maanta dhibaatada intaa layga ay socoto, waxaannu Ilaahay ka rajaynaya inuu dabkaa Rabbi inaga bakhtiiyo. Waa dagaal sokeeye, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, in markaa Ilaahay dadkeenna iyo dalkeennaba inoo wanaajiyo. Baryahan waxa weeye dee ducadayadu maba kacdaan u malaynayaayo. Waxaa la yidhi nin boqoraa dhintay baa layidhi, kolkaasaa ajigii u ooyey. Kolkaa nin reerka iyagoo joogaa isagu muu ooyine, wuu iska taagnaa. Markaasaa waar maxaad la ooyi weydi? Markaa wuxuu idhi balaan isqanjiiriye suga. Dabeetana markii dambe uu yidhi si walba waan isku qanjiiriye, waa nixiba waayey buuhi. Markaa ducadu waa qalbiga weeyi. Markaa waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkeenna. Iminka beri dhowey toole bish sannadkii hore bishii 10aad Hargeysaan joogay anigu, Ugaas Haaruun waxaannu isugu nimid guriga Cabdiraxmaan Saylici oo waannu wada joognay. Wakhtiyada waxyaabahaan arkay waxaa ka mid ahaa dhallinyaradu mar jaamacadaha ka soo baxa, qaarna wiiq bay shaqada ku helayeen, qaarna waxba may helayn. Cadaalad darrada weeye. Markaa cadaalad baynu u baahannay iyo dowlad salka dhigta. Waxaan hadalkii ku soo gebagabaynayaa, waa nimankii beesha dhexe aynu bahasha u dhibnay, meel bas bay kala dhaceen. Carab baanay sheegteenoo waxaan u malaynaya iminka malaha Falastiin baabay doonayan inay xoreeyaane, Falastiin ayaabay doonayaan malaha inay xoreeyaane. Waxa weeyaan daami dowlad bay u baahan tahay. Waanad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan ku soo dhoweeyey xagga dumarka guddoomiyaha garabka haweenka UCID, Sahra Axmed Arab, falyatafadal, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, martida sharafta badan ee soo camirtay meeshan. La'aantiin meeshu sidaa bilicuma yeelateen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa guddoomiyaha Hillaac Axmed Ismaaciil Samatar oo ah nin aqoon-yahana, ninka keliya ee maanta ka saari karaya kadhadda waddanka inuu yahay, because cilmigiisa. Cilmigana waxaad og tihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku yidhi: "Aladiina uutuu bilcilmi darajaat." Dadka darajuu dheer yahay. Ta kale, waxaad garanaysaa ninkii dilay 99-ka nin, wuxuu u tegey nin caabid ah. Caabidkii wuxuu ku yidhi: "Dembigaasaan galay, 99 nin baan dilay, maxaan leeyahay? Dembi dhaaf ma leeyahay?" Ninkii wuxuu ku yidhi: "Waar bal anigaba iga carar, waxaan ka baqayaa in dembiga aad leedahay aabbabarhda anigu qaatay, oradoo iga tag." Isagii ku boqoleeyey caalimku, laakiin cilmigiisii baa wuxuu siiyey inuu ninkan u sheego si uu ku badbaadi karo. Markaa cilmigu, waxaan u malaynayaa cilmiga Axmed Ismaaciil uu leeyahay kuu dalka ku badbaadin lahaa inay tahay, insha Allah biidni Illaahi kariim. Aniga oo munaasibadda ka faa'iidaysanaya, waxaan baaq nabadeed u dirayaa dagaalkii ka oogan Somaliland oo sida runtii aad ii damqaya. Waxaan leeyahay dagaalkaa si kasta oo lagu joojin karo ama meel kasta oo nabadda loo mari karo in loo maro oo dagaalkaa la joojiyo. Dagaalku haddaan la joojin, siriq buu gelayaa, meelaan laga soo saari karinin buu gelayaa. Taa markaa si aanay u dhicinin, nabadda in badan xitaa tanaasulaad ha la sameeyo oo dagaalkaa iyo dhiigga ha la joojiyo. Soomaalidana waxaan odhan lahaa, dee dagaalka sidii aad ugu guntateen inaydin wax qabsataan oo waddankeenna khayraad fara badan buu leeyahay, khayraadkaa la soo baxdaan oo tamarta aad ku samayseen inaad intaasoo isugu yeedhaan dada ku soo saarta. Khayraadka aynu leenahay ee dihan waxaan u malaynayaa Afrikiin aanay lahayn. Innagoo Aynu inaguna ka gaajoonno, tamaandhadu ay Etoobiya inooga soo degato. Waxaana u arkaa taas inay tahay daciifnimo innaga oo waddan jira oo qarana oo dadka tamartaa leha oo dadka dagaalkaa u soo guntaday ee dee sidii aad arkaysay dhowlatuska u sameeyey aynu nahay, inaynaan soo saaran kari weyno xabuub qof, laakiin sida loo dilo aynu naqaano. Waxaan kale oo u tacsiyadaynayaa dadkii dhintay ee dhinac kastaba ka dhintay oo aniga si xooga ii taabanaysa sida runtiiya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Halkan dusha waxaa ii fadhiyaa nin culus, ninka sidaan idiin sheegay. Waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Cagaweyne. Wuxuu ka yimi Hargeysa. Taytalo badan buu leeyahay. Markaa bal caawa isagaa inoo warrami doona.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allaahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, salaadiinta, ganacsatada uu Abiib ka mid yahay, dhammaan ugaasyada Maxamed, dhammaan aqoon-yahanka, guddoomiyaha ama mas-uuliyiinta ka socda xusbiga Kulmiye ee UK, mas-uuliyiinta ka socota xusbiga Waddani iyo mas-uuliyiinta ka socota xusbiga UCID iyo ururada kale, qurba joogta reer Ladhan iyo hablaha qaaliga ah ee caawa halkan joogaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley aniga hadalkaygu caawa wuxuu noqonayaa saddex nabar. Wuxuu yidhi nin kii jiray: "Hallo waa iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran." Halkaa Qaasim baan isna arkayaa. Runtii aniga hadalkaygu haddaan idhaa halkaa iga dooddaa, marka hore horta waxaan soo dhowaynayaa oo reer Ladhan oo dhan oon dee caawa anna ka mid ahayba aan la qabaa soo dhowaynta qiimaha leh ee milgaha leh ee aa ku qaabisheen brofesoorkeenna ama aqoonyaankeenna ina Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac. Brofesoorku waa ragga u qiimaha badan ee maanta sharaxan una sharaxan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Balaayo afka lagama dhowro ma aha. Anigu waxaan ka tirsanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tirsanay xusbulxaakimka Kulmiye, laakiin ma aha anigoo Kulmiye ahay inaan sheegi waayo raginimadiisa iyo ninkaas aqoontiisa ku jirta iyo inuu dalku inuu ka faa'iidaysto uu u baahan yahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihin sacabka wax idhegaysta. Waxaan leeyahay ninkaa brofesoorka runtii soo dhowayntaa reer Ladhanoo waan ku qaabisheen, sidaa u qaabisheen baa Somaliland oo dhanna looga qaabilay, laguna soo dhoweeyey, ururkiisiina uu ku soo baxay. Annaga oo Kulmiyahayna caawa aanu ka mid nahay martida marti sharafta soo dhowaynaysa. Intaasi waa iga intaa. Waxaan leeyahay haddaba dalku u sharaxay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka mid noqdo ragga musharaxiinta ee la tartamaya musharaxa iyagaanu wadnoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, inay tartamaan brofesoorka oo ciyaarta ay soo wada galaan baan Ilaahay ka baryaya. Waanay dhici doontaa insha Allahu siduu iminka u socdo. Intaa waxa ii dheer waa nimo yahow Gaariyaa wuxuu yidhi. Intaa waxaan kaga baxayaa soo dhowaynta brofesoorka. Inta kaleaan leeyahay qurba joogta hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay qurba joogta, Gaariyaa wuxuu yidhi ninka doorkan maanta u doodaystay madaxnimo horta mee dalkii iyo dadkii u xukumila soo maaha. Maanta Somaliland dal iyo dibadba in laysku duubnaado oo maanta halkaa uu musharaxa qiimaha lihi aa ogtii inuu ka sharaxan yahay, maanta in laysku duubnaado oo Somaliland sharafteeda iyo karaamadeedaba la dhiso oo la ilaaliyo oo waxyaabaha yaryara innaga dhexdeenna isu muuqanno horta la ilaabo weeye. Dadka indheer garadka waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa fog arka, ninna inta yare berri buu arkaa, ninna future ku arkaa. Anigu beesha aan ka soo jeedaa waxay doonaysaa madaxweynaha Somaliland, nin weynoo Garxajisa baanay, reerkooduna doonayo kursiga. 1994kii reerkayga iyo Somaliland baa dagaalamay. Markay dagaalameen waxaa loogu necbaa ninka maalintaa reerkayaga ka tirsan ee yidhaa waar nabadda qaata, waar shayddaanka iska naara, war ninka intaa yidhaa baa la necbaa maalintaa. Laakiin dhowr sanno ka bacdi isagii baa loo soo noqday. Wallaahi bilaahi iyagii baa loo soo noqday. Maanta garaadada sharafta naga mudan, karaamada naga mudan, Ee maanta jooga gobolka Sool ee Dhulbahante, Dhulbahanta Somaliland buu ka mid yahay. Waa dad laga jecel yahay, sidaa Samaroonka looga jecel yahay Somaliland oo kale, ee Isaaqa looga jecel yahay, cid kastoo degan looga jecel yahay Somaliland. Ciisaha waxay idhahdaan Ciise Ciise caaro ma dheera. Somaliland reerna reer caaro ma dheera. Waa wax isu tegay 91-kii, waana la wada leeyahay. Waxaa jira dad munaafiqiina, waxaa la yidhi dad munaafiqshaday baa jir duulna buu gubayey. Dad waxaa jira had iyo jeer dacar iyo dhukaal kala qadhaan malabka doocaane. Dad had iyo jeer adoo wax wanaagsan wada xumaanku barbar wadayaa jira oo dadkaa inay kala furfuraan doonaya. Haddii maanta Somaliland 30 sannay jirtee kala furfurantana, wallaahi Geeska Afrika oo dhami wuu ololaya. Laambadda ka dhex baxaysa Geeska Afrika waa halkaa. Waxaan leeyahay garaadada, garaadka maanta waxa sharafta qaadanaya garaadka ku dhiirada nabadda ha la qaato. Garaadka maanta Somaliland soo hor fadhiista ee reerkooda inta cadhaysanna qabta, inta aan cadhaysanaynna dejiya, horta ninkaasaa maanta taariikhdu qoraysa. Waana maalinay adagtay, raganimaduna meel cidhiidhiyoon bay ku jirtaa. Waxaa ka warqabtaan inuu madaxweynaha Somaliland wafdi diray, inuu shalay Suldaan Dhowal oo ay isku gobol ka soo jeedaan brofesoorku uu hadlaayey, oo guddi salaadiina oo la diray oo iyagu iskood isu diray ay ahaayeen oy tegeen nabadda intaana ay sugayeen. Iminkana waynu sugaynaa. Diyaar baana loo yahay inay Somaliland wada noolaato. Diyaar baa loo yahay oo xukuumaddu ay u tahay in nabad lagu soo oogo gobolkaa, inaanay xabadi ka dhicin, inay nabad noqoto, waanay noqon doontaa. Waxaan leeyahay qurba joogga, wax fara badan baanu u soo joognay, wax badan baanu aragnay. Waa laysku dhacaa, siyaasiyiintu waxba yaro kala jiijiitaan, nabadgelyo darra way yar dhacdaa, laakiin way soo noqotaa, waa laga sheekayn doonaa. Maantana adduunkiiba waxa beddelay rikoorkaa yar TV-ga 50 sannood dambaa la daawanaya ama 100 sannood dambe. Hadalkaa caawaa la dhanka leeya bishaa Shabcaan ay Ramadaanna soo gelayso. Waxaa kaloo ogtiin in Ramadaan shayddaanka la xidhxidhaba, shayddaankuna wuxuu sii shaqaystaa bishaa Shabcaan iyo oo is idhaahdaa sii yar dhereg ilaa la xidhayo ogyihi oo shaki kama saarnee. Waarnimayo Shabcaantaa iyo inaan noqonin nimanu shayddaanku ka shaqaysto dal iyo dibadba. Shayddaankaa marka la xidhana Laascaanood arrinkeedu wuu dhammaanayaa, ku bishaaraysta. Ramadaantaa insha Allahu gaadhi maayo, hadduu gaadhana wuu dhammaanayaa Ramadaanta, waanuu dhammaan doonaa haddii Ilaahay idhaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, hore intaan uga barinaba ayaannu aragnee, inuu arrinkaasi dhammaado, Somaliland iyo gobolladeediiyo wada nool aan aragno. Intaa waxay dheeran ku gebagabaynaya, waxaan leeyahay nabadda ka taliya, waar nabadda ka taliya, oo dalkeenna iyo dadkeenna nabaddeeda aynu ka talinno, oo aynu u tartanno si farshaxannimo leh, si aqoon leh aynu u tartanno, oo sidaa xafladda caawa aynu ka soo kala wada qayb gallay innagoo kala wada xusbiya, aynu mabda'eenna iyo dalkeennana uga wada shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon kaga baxayaa, soo dhowo professor, welcome with open hands insha Allahu tacaala. Waad iyo aad baa u mahadsantihin reer London oo dhan.
Halkan aan ku soo dhoweeyo ex wasiir Cawaale oo isna laba kelmadood ina odhan doono haddii aan la idhaha. Falyatafadal.
Raxiim. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Abiib Xaamid Jibriil, odayaasha kale iyo madaxda halkan fadhida, dumarka, haweenka iyo dhammaan intiina halkan fadhida, marka hore waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markuu ninkaa hadal badan kaaga horreey microfoonka waxba kama tago, markaa dee Cabdicasiis baa iga horreeyey, hadalka badankiisiina uu yidhi. Mar haddii laygu martiqaaday, anigu shalay baan waddankii ka imid, fiidkii shalay baan soo galay. Markii caawa la ii sheegay xafladda, dee waxaan idhi waan tegayaa, waan professorka saaxiib baanu nahay, laba guriyoo jaaraanu ku dhal. Marka koowaad, salaantaa ka bacdi, waxaan jecelahay inaan dadkii iga horreeyey halkay mareen maro oon hadalka muujiyo inay naga muuqato dhammaanteen inaan ka xunnahay inay dhacdooyin aan Somaliland dhammaanteed aanay ku farxin ay ka dhaceen magaalada Laascaanood. Anigu shalay baan ka imid Hargeysa. Waxaan qirayaa anoo halkaa taagan in qof kastoon la hadlo uu dareemayey, uu ka xumaa, uu jeclaa. Waxaan ka hadlayaa bulshada halkaa deganayd. Uu jeclaa qof kastaa inay colaaddaasi soo afjaranto, laakiin dee adduunyada wax perfecti ma jiro. Waddankuna waddan ahaan qof walba Ilaahay waddan buu ku abuuraa, dhul buu ku abuuraa, bad baa leeyahay, dhul buu leeyahay, laakiin dee bii'addaa dadka ku nool mararka qaarkood qaladaadku way dhacaan.
Ilaahayna markaa colaadahaasi waxaan rajaynayaa, dadaallo badan baa loogu jiraa dowlad iyo dad iyo dhinac kasta, in Ilaahay Ramadaantaa soo gelaysa ka hor, sida uu Cabdicasiis sheegay, in ay abuuranto jawi lagu wada hadlo. Bini aadamkuna waxa uu ku wada hadlaa marka uu wada hadlo ayaa wax la isla afkartaa. Laba arrimood baan anigu rabaa inaan halkan ka sheego. Mid waxa weeyaan ta aan rabo oo inaan bilaabo oo ah waxa dhulkii ka dhacaya hadda badankeeda waxa hurinaya dadka dibadaha jooga. Marka waxaan jecelahay inta aanan lecture u jeedin dadka masiibadu ku dhacday ee dhinac kasta leh, ee leh shacab leh, ee ciidan leh, ee ummaddeenoo dhan leh, inaan fariin weydiiyo. Aniga carruurtaydu halkan ay degan yihiin, ama teenagersaan leeyahay, inkasto intiina badankiinuna way leeyihin. Waxa aynu rabnaa inaan isweydiisaan, dadka cajaladaha daawan doonana waan idin weydiinayaa, imise idinka mida ayaa jecel in reerihiinna iyo ubadkiinna iyo carruurtiinnu inta ay ban u baxaan ay dhibaatoodaan, ay xabadi ku dhacdo, ay burburaan, ay baaba'aan? Waxaan ogahay inaan qof inaga mida oo qurbaha joogaa inay taasi ku dhacdo inaanu jirin. Haddaba waxaan idinka rajaynaya, anu halbeeg halkudheg baan yeeshay intii ay dhibtu dhacday. Halkudheggaa aan yeeshay waxa weeyaan, haddii waxa aad sheegaysaa aanay waxba ka tarayn, wax alla waxa dhulka ka dhacaya ama jira haddii aanay wax ka tarayn oonay wanaag ku kordhinayn, waxa khayr kuugu jiraa oo dani kuugu jirtaa inaad aamusnaato oonad waxba ku darsan. Marka waxaan ku boorinayaa dadka qurbaha jooga, haddii aanay waxba ku kordhinayn oo aanay maslaxa ku kordhinayn, wada hadalka iyo wax kala tabashada iyo wax damaca iyo wax sheegashadu way bannaan tahay, laakiin in la huriyo dab oo dad dhintaan oo bacad ku dhintaan, dee Ilaahayna inagama saamaxayo, waa lana laynagu xisaabtami doono. Marka dadka qurbaha jooga waxaan ka rajaynayaa inay colaadaha iska jiraan. Professor Samater waxaan rabaa aad dhulkii looga filayey. Waxaan halkan ka jeedinayaa, de kolley hadda waad sii socotaa baan filaya, waxaad ka mid tahay dadka dadku hadal hayeen. Hargeysaan ka imiday marka ay arrintu ballaadhatay. Waxaad ka mid tahay dadka kor loo soo eegayo ee la rabo in ay intervention sameeyaan. It is not Hilaac maanta, it is a national issue. Waa qarannimaan taaganahay. Waxa lagaaga fadhiyaa in halkii saaxiibkaa uu ku jiray, adiga iyo Cali Khaliif aad ku jirteen, inaad maantana halkii halganka ka bilowdo. Ururkaaga anigu kaama joojinayo, laakiin maanta waxa kuu taalla hawl Hilaac ka weyn baa kuu taalla dhulkii. Waxaanan kugu boorinayaa Ilaahay kugu garab galo, annagu waan kugu taageeranaa inaad qaybtaada ka qaadato, inaad gacmaha laalaabato. Taa markaad isla meel dhigtana, dee ta kalena iyadaaba kuusii dhisi doontaa waxa aad u socoto. Waad mahadsan tihiin. Waan idin ducaynaya. Waxaan idin faraya, idinka codsanaya, dadka dhibaatada ku dhacday anigu lama hadlayo, waxaan la hadlayaa dadka kale ee degan ee Saylac ilaa inta aanay dhibaatadu ku dhicin. Waxaa idinku waajiba oo inagu waajiba in aan dadaallo, inaan soo jiidanno dadkeenna. Lama dagaalamana ninka Kenya jooga ina aflagaadaynaya, lama dagaalamana ninka Etoobiya gunteeda jooga ee ina provoke garaynaya. Dadkeenna Sacaano waa dadkeenna jiidanaa, isku dad baynu nahay. There is no magacyadan la jamhuuriyaddeena lagu destabilize garaynaya. Waa inaan caqli keennaa, waa inaan fahanaa, ma kala lihin, walaalaa nahay, dad isku midaa nahay. Waa inaan garanaa halka ay meesha u socoto. Ninka mikrafoon qaata ee Afmadow kelmad kaaga soo tuura, marka aad ugu jawaabto in abtigaayoo garabkaaga degan. Waxaan jeclahay inaan markaa isku soo dhowaanaan, dadkaygana soo jeedsano. Aad baad u mahadsantahay Axmed, igana raalli ahaada. Guulaysta, Somaliland guul.
Aan u yeedho Iid Xasan oo ku hadli doona ururkiisa Rajo.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن قدوميها urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samater, marti sharafta kale ee goobtan joogta ee matalaysa xisbiyada, urur siyaasadeedyada, madax dhaqameedada, Cabdicasiis, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu kuma hadlayo urur aan leeyahay magaciisa, waxaan ku hadlayaa urur siyaasadeedka Rajo oo ah urur siyaasadeed qaran oo sida urur siyaasadeedka Hilaacba u ah urur siyaasadeed. Markaa aan ku bilaaba kaftane saaxiibkay Axmed Abwaan Axmed, guddoomiyaha Kulmiye UK. Dee urur siyaasadeedyadii amba guud ahaanba ilan waa wada urur siyaasadeed iminka cadaaladu muu sameyno.
Dee commissionkii buuba noqday iyadoon waxba bilaabmin. Markaa sidaa daraaddeed waa cadaalad mar walba meel walba la joogo waa muhiim in maxay ahaday hadallada si kale u turjumid u geli kara in la iska ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Rajo, maanta waxaynu taagannahay waa urur siyaasadeedka Hilaacoo urur siyaasadeed kale kama hadlayo. Urur siyaasadeedka Hilaac waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan, good luck baan leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in urur siyaasadeedyada cusubi ay ka soo baxaan urur siyaasadeed amba xisbiyo fahamsan waxay siyaasaddu tahay guud ahaanba, siyaasad qaran lagu hoggaamiyo waxay tahay fahamsan, oo barnaamij siyaasadeed leh, oo siyaasaddooduna ay meel saaran tahay. Siyaasaddoodu ma midigba, ma bidixba, ma dhexba, ma shuuciba iyo communistba, waa inay abtirsiin siyaasaddoodu leedahay. Annaga urur siyaasadeedkayagu waa urur siyaasadeed midiga oo aaminsan in dadka gudaha ee citizenska reer Somaliland laysku hayo, national identity myth loo sameeyo, dhaqaalo furfuran oo ku salaysan cashuur yar oo aan ku salaysnayn cashuurtoo mar walba la kordhiyo, kharashka dawladda oo ah kharash yar oo kharashka dawladdoo la yareeyo. Waxyaabahaas ayaa maxay haday udubdhaxaad u ah. Markaa urur siyaasadeedka Hilaacna insha Allah siyaasaddiisa caawa waxaynala wadaagi doonaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, saaxiibkay Axmed Welina waan salaamayaa. Waad mahadsantay saaxiib. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Brofeseerkii baa imika kusoo boodi doona haddii aan la idhaa. Waxaa ku soo dhoweynaya brofeseerka Suldaan Mahdi, falyatafadal.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka ugu horraysa, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka ugu horraysa Ilaah baa mahad leh. Mar labaad dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladdan sharafta badan ee ururka Hillaac ayaan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan halkan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha ururka Hillaac iyo wafdiga uu hoggaaminayo, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalka UK. Kolley waxaan isleeyahay, horena waan u idhi, salaadiintu marka ay meel siyaasadeed ay tegaan, iyaga kolley waa suldaanoo derajadiisu ma dallacanto, laakiin wuxuu sameeyaa ninka han kale ee meel ku socda ayuu hore u sii riixaa. Annagu marka halkan waxaannu maanta u imannay inaannu hore u riixno ururka Hillaac oon aaminsannahay ninka hoggaaminaya inuu yahay marxaladda Somaliland hadda ha ku jirto kii ka saari lahaa, oonu aaminsannahay inuu noqonayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qurba joogta ah ee gobolka Awdal ka soo jeedana waxaan farayaa, dad badanba oo qurbaha joogabaa waxay leeyihiin gobolkii Awdal in maad aragtay dab la geliyo oo brobagando wada. Dadka reer Awdal waa dad maskaxdooda ku filan tahay. Beri dhoweed halkan bay yimaadeen iyagoo lacag sita, waxayna yidhaahdeen waxaannu rabnaa inaad noo iibisaan demdemis, iyaga oo diidaya hal guri hadduu gubto guriga labaad inuu dabku gaadho. Waxaanan u iibinnay demdemiskii. Nabadgelyadooda iyo dalkooga sidaasay u jecel yihiin. Waxaanan leeyahay dadka qurba joogtaa nabadgelyadiinna ka taliya, dantiisan dantiinnana ilaashada. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa hadalka inaan ku bilaabo bisinka dabadeed iyo salaanta. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyaro, dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan leh, inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo. Intiina London deggan, inta ka timid magaalooyinka London ka fog oon ogahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad soo dhibtaan ood caawa timaadaan halkan. Waxaan ogahay guddida hawshan ka shaqaynaysay dhidid badan iyo tacab badan inuu ka galay howlaha caynkanihi. Ma shaqadoodu ma dhammaato. Dadka Soomaaliduna jaamicadaha waxaa la yidhaahaa dadka profesarada ah, profesarada markaad dean baan ahaa anigu 17 sannadood, markaad isku keentee doonayso inaad shir u samayso, waxay la mid yihiin profesarada waxaa la yidhaha, waxay la mid yihiin sida bisadahoo kale weeye. Soo ururi haddaad istaado, markaad in soo ururisay in kale meel kale ka baxaysaa. Marka way hawl adag weeye, herding cats, bisada ururi waa heel way adag. Anu waxaan idhaahaa dadkeenna Soomaalidu dad deeqsiyaal ah oo dadnimadoodu markay dhabta noqoto wanaagsan ayaynu ka dhalannay, laakiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ayna haysta meel kastoo ay Soomaali joogto, innaga reer Somaliland iyo Soomaalida kale ee Geeska Afrika iyo adduunyada ku baabsan, ururiskoogu dhibaato ka badan oo ka weyn anigu weli ma arag sida loo ururiyo. Hadda hadday 30 qof hadday meel iskugu yimaadaan, sida loo ururiye, loo fadhiisto, la isku dhegaysto. Marka waa howlaha dowladnimadu ay u baahan tahay in qof walba halkiisa intuu fadhiisto, wixii socdaa uu dhegaysto, dabeetana iyadoo la isjecel yahay markaa hadal la isweydaarso, deetana la kala hoydo. Marka aad baad u mahadsan tihiin dadka ka soo shaqeeyey xafladdana. Waxaan ogahay kharashkayga iyo dhididkayga iyo tacabka ka galay, waan aad baan u ogay. Marka aad iyo aad magacyadooda ma wada sheegi karo, laakiin aad iyo aad baan doonayaa inaan ugu mahadnaqo. Walaalkay Axmed Weli Sheekh Cumar Good oo hawshan inoo daadahaynayay, isagana dulqaadkiisa iyo isagoo doonaya qof walba inuu raali geliyo, iyadoon taasi goor walba aan suurtoobi karayn, laakiin dulqaadkiisa iyo sidaa hawshaa inoogu waday, isagana aad baan ugu mahadnaqaya. Caawa hadalkayga aad u sii dheerayn maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan ku bilaabo. Aniga qalbigaygu caawa murugo badan baa ku jirta, murugo badan ayaa ku jirta oo gundheer, oo sababteeduna ay tahay dadka reer Somaliland ee weliba maatida ah, shicib ah, ee geerida badani ay ku dhacday, noloshoodii ay maxaanku lahay kala daadatay. Ee reer Laascaanood halkan waxaan doonayaa salaan inaan uga diro. Annagu xafiis baanu ku leenahay magaalada ururka iyagu, dadkii ka shaqaynayay weli way taagan yihiin oo waan la hadlaa goor walba. Halkan caawa salaan baan uga dirayaa. Intii naga geeriyootay Ilaahay samirkeyga hayna siiyo, iyagana naxariis Ilaahay ha siiyo. Caawase aniga qalbigayga iyo maskaxdeedaba culays badan oo tiiraanyo iyo qoomamale ayaa ku jirta. Shaki kuma jiro in dhaawaca halkaa ka dhacay, mashaqada halkaa ka dhacday, balaaye iyo baasta halkaa ka dhacday, khasaarahay keentay inuu muddo dheer inala sii socon doono, shaki kuma jiro. Waayo waa siday tahay dee, markuu meel dagaal ka dhaco, haddii maanta la joojiyo, waxaa sii soconaya dhaawacii iyo dadkii maxaanku dhahay ku baaba'ay, xoolahoogii ku baaba'een. Marka muddo badan bay sii jiitamaysaa, laakiin dee taas waxay ku xidhan tahay sidaynu wax uga qaban. Anigu magaalada Laascaanood si gooniya ayaan caawa doonayaa inaan u xuso, waayo markii kambeynka lagu jiray ee dadka la ururinayey, ururadu ay ururinayeen dadka u codayn doona, markii dambena madaxooga la tirinayey, anigu magaalada Laascaanood baan degay, dhexdeedaan fadhiistay.
Suuqaan maray, maqaaxiyihii baan dadkii kula sheekaystay, dhallinyaro, dad waaweyn aan kula sheekaysto, doodo adagoo wanaagsani ayna dhex mareen oo markiiba si wanaagsan aan isku fahamnay ayaan xusuusanahay. Marka sidii la ii soo dhoweeyey, deeqsinimadii annaga iyo intii nala socotay iyo xafiiskayaga, waxaan iloobi kara maaha. Caawana waxaan doonayaa halkaa hoosta inaan ka xariiqo ayaan doonayaa reer Laascaanood. Khasaarahaasina ma aha uun ku iyaga ku kooban ee dee Somaliland bay khasaare ku tahay. Dhammaanteen meeshaad doonto ka imo, amba Lowya Cadda ka imo, ya amba Ceelaayo deganoowiya, inta u dhaxaysa waa khasaare ina wada gaadhayo wey. Ma waxaynu wada leenahay faa'iidada iyo khasaaraha labadaba waa in la wada yeesho dee haddii dadku ay waddan wada leeyihiin. Waxay khasaare u keenaysaa Somaliland ma aha uun gudaha waddanka gudihiisa, laakiin waxay khasaare u keenaysaa Somaliland magaceega dibadda. In badan baynu ku xiiqnay waddadaasi, weli wayna hor taagan tahay, way adag tahay sida adduunyada looga dhaadhicinayo Somaliland inuu yahay waddan jira oo dadkiisu ay u qalmaan in la aqoonsado. Laakiin maanta taana dhaawac baa gaadhay. Sidaynu u dhayayno, aynu u maydhayno, aynu u hagaajinayno waa howlaha cusub ayna hor yaallo. Sidii hore way ka adkaanaysaa. It's not impossible, waxaan la samayn karin ma aha, laakiin waxay u baahan tahay tacab cusub iyo investment cusub iyo maskax cusub in la geliyo haddii Somaliland laga dhaadhicinayo. Dadka adduunyada, rag iyo dumar, qoysku, waddan waa la kufaa, waa la kacaa, waa la kufaa, taariikhda caynkaas. Laakiin waa inaynu bilowno sida looga fikirayo, maxaan ku dhahay arrintaas. Wakhtiga iminka la joogo, hadda idinkoo cashadana cunaya aan ismaqli karnana, ya aan ismaqli karnana. Wakhtiga iminka la joogo aniga waxay la tahay laba amuurood baa inala gudboon. Arrinta ugu horreysa waxa weeyi dadkii reer Laascaanood in la dhegaysto, dadkii reer Laascaanood oo laga warramo oo la dhegaysto waa kow. Ta labaad waxa weeyi inaynu ka tashanno, si cusub aynu uga tashanno mustaqbalkaa ina hor yaallay berrita ugu horraysa si aynu uga tashanayno. Waayo xisaabtii hore khayr badan way keentay, laakiin xisaabtii hore way gudhay, way gudhay. Somaliland needs a new page. Ya waxay u baahan tahay taariikh cusub in la dhigo oo wixii hore aynu kasbannay ee wanaagsanaana ilaalisa, dee wax cusub oo lagaga gudbo boholahan ina hor yaallana keento oo lagaga tallaabsado ayaa ina hortaal. Arrinta labaad waxaan doonayaa in yar inaan idinka taabto, anigoo u mahadnaqaya dadkii madaxda ahaa ee halkan ka hadlay ee xisbiyada, saddexda xisbi qaran yaa ee iminka ururka noqday, in iyagana anoo u mahadnaqaya. Laakiin in yar aan idiin taabto ururkan la leeyahay Hilaac muxuu yahay, howlihiisu maxay yihiin, dee inaad fahamtaan weeye. Waayo aniga Hilaac waa wax aniga iga weyn. Ummaddii Somaliland ayaa qaadatay, ya ilaa Laascaanood, ilaa Ceerigaabo, ilaa Burco, ilaa Berbera, ilaa Laascaanood ya ayaa qaadatay. Ururkan waa Somaliland urur ah, urur gobolaysan maaha, urur dee Gabiley ay leedahay ma aha, urur Awdal kelideed ay leedahay ma aha, urur Maroodijeex ay leedahay ma aha. Waa urur ummadda Somaliland ka dhexeeya dee oo qaranka doonaya in waddo cusub lagu rido oo wixii hore ee wanaagsanaana la ilaaliyo een qabsannay 30-kaa sannadood. Wax badan oo wanaagsan baa Somaliland ka dhacay oo qabsoomay. De waa in la ilaaliyo oo la kaydiyo dee oo la ilaaliyo. Taasina waa marka muxuu yahay ururkani, muxuu u taagan yahay? Annaga waa lix qodob. Hadalkaygana intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa lix qodob. Lixdaa qodob inaad nala fahamtaan waa important, waayo marka dambe qofka qof ma dooranaysaan, qof ma dooranaysaan. Marka dambe waa inaad dooranaysaan mabda' iyo Siyaasad qaranaysan oo waddanka lagu dhisayo waa inay noqoto. Axmed Ismaaciil Samatar iyo inta la socota haddaanay taa wadin, cod ha siinina. Don't give it. Cod ha siinina. Ya. Kulmiye iyo madaxdiisu haddaanay hayn, cod ha siinina. Waddani iyo, maxaanku dhahay, madaxdiisu haddaanay hayn, ya, public policy waddanka lagu dhisi karo oo dhibaatooyinka intay farta ku fiiqaan macneeya, solutionka keena haddaan la hayn, cod ha siinina. Marka waxaan leeyahay, anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqayo walaalkaygii halkan ka hadlay, cid maanta la leeyahay waa markoodii ma jirto. Waxaa maanta la leeyahay waxa weeye yaa Somaliland wadi kara. Kolka qof walba, urur walba, saddex waxaanu nahay imika ururadu waxa weeye 13. Urur walba waa inuu burhaankiisa miiska soo dhigo oo dadka reer Somaliland uu dhandhansiiyo wuxuu waddanka ka damacsan yahay iyo waddanka halka la geynayo. Annaga waa lix qodob, lix qodob. Qodob kow waa kaa maanta taagan oonu hore u sheegnay oo ah wadajirka iyo wadalahaanshaha Somaliland waa in aad iyo aad loo sii adkeeyo. That is critical. Dad aan waxwooda lahayn oon qalbigooga iyo maskaxdoodu isku xidhnaynin waxba ma qabsan karaan. Marka annaga qodob number one waxa weeye national unity of Somaliland. Dadka maskaxdooda iyo qalbigoogu inuu isfahmo ayaa noogu horraysa sida looga shaqaynayo. Haddaynaan taa helina, reer Somaliland oo hadaalina, because waxba ma qabsan kartaan. Waa kow. Qodobkaa waxa ku xiga oo ku xidhan oo ku lamaan dee waa nabadgelyo. Dad aan nabadgelyo haysanin waxba ma dhisi karaan. Haddaan nabadgelyo jirin waxba ma dhisi karaan. Taasi waa kow. Qodobka labaad waxa weeye waddankan dhaqaale in loo dhiso, dhaqaale in loo dhiso. Ya, haddaan dhaqaale loo dhisin, ya, faqrigu markuu albaabka ka soo galo, jacaylku daaqaduu ka boodaa, jacayl ma jiro. Qoysku ma wada noolaan karo haddaan dhaqaale jirin. Markaa dhaqaale sidii loo dhisayo weeye arrinta labaad. Arrinta saddexaad waa arrintii waxbarashada. Waxbarashada Somaliland aad bay u soo korodhay. Dhallinyaro badan baa jaamicadaha ku jira, dhallinyaro badan baa ku jira dugsiyada sare, ka dhexe, ka bilowga ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay tayada jaamicadaha, tayada iskuullada, ya, capacity iyo performance waa in kor loo soo qaado. Waa inay markaa carruurteennu jaamicad hadday ka soo baxaan iyo hadday dugsi sare ka soo baxaan, waa inay ugu yaraan la tartami karaan Geeska Afrika ardaydeeda, waa inay la tartami karaan. Maanta tartankaas ma gaadhi karin, waan ogahay anugu. Marka sida wax looga qabanayo waa in la isweydiiyadii. Urur walba weydiiya waxbarashadii sideed wax uga qabanaysaa. Annaka waxaa noo yaallo qodobo aad maqli doontaan oo ah jaamicadaha in loo sameeyo waddo cusub, specializationku uu ka mid yahay. Iskuullada jaamicadaha ka horreeya ee dugsiga sare, ka dhexe, ka bilowga, iyagana si gooniya in loo macneeyo curriculumkooga iyo arrimahooga loo bedelo. Waxaana base u noqonaya waxbarashada Somaliland mustaqbalka haddaynu doonayno dagaal adag inaynu galno, waxa weeye waa in carruurta kow markay soo galaan uulada lagu anqariyo af Soomaaliga inay si wanaagsan u bartaan. Maaha af Soomaaliga suuqa, af Soomaaliga Cali Sugulle iyo Tima Cadde iyo Xasan Sheekh Muumin, af Soomaaliga caynka ah inay bartaan, af Ingiriisi inay bartaan, xisaabna inay bartaan. Saddexdaas afka soo raaca wuxuu noqonayaa af Carabiga. Waa in uulada looga bilaabaa uulada. Marka waxbarashadii sida kor loogu soo qaadayo, taasina waa ta labaad. Arrinta afraad annaga noo ah mabaadi'da aanu soo bandhigayno eenu dadka u macnayn doono waxa weeye caafimaad. Waa caafimaad. Caafimaad darrada Somaliland taalla, bal meel kale ha tegin, magaalada Hargeysa uun u fiirso. Burco ha tegin, Berbera ha tegin, Laascaanood ha tegin, Ceerigaaba ha tegin, Boorama ha tegin, Seylac ha tegin, ya, Salaxley ha tegin. Just magaalada Hargeysa caasimaddaa u fiirso caafimaadka dadku siduu yahay. Biyo xumo, biyo xumo. Somaliland dadka ku nool hadday ugu badato 30% ayaa biyo nadiifa maalintii cabba. 70-ka kale waxay cabbaan biyo wasakha. Biyo wasakh qofkii cabbaana dee waa qof cudur cabbaya. Clean water Haddii aad dadka u hesho biyo nadiifa inay cabbaan, ku baadiye jooga iyo ku waddanka gudihiisa magaalooyinka waaweyn jooga, waxaad dhalin karaysaa markaa cudurrada ku dhaca dadka Afrika ku nool boqolkiiba ugu yaraan 62, 63 inaad baabiiso. Biyaha nadiiftihii waa tallaal, waa tallaal biyaha nadiifta. Marka sida biyo loo helayo nadiifa waa critical. Tallaal carruurta, sida loo tallaalayo si cudurrada carruurta laysa si loo xidho, albaabkaana loo xidho, waa lagama maarmaan. Waxa weeye tallaalku wuxuu yaraynayaa carruurtu iyagoon 3 jir gaarin inay dhintaan ayuu yaraynayaa. Marka tallaal sida waddanka loogu baahinayo oo qufaca iyo arrimaha caynkaasa looga tallaalayo carruurta waa important. Caafimaadka waxaa ka mid ah oo weliba dawa haweenku way og yihiin, ya weliba haweenka baadiyaha ku nooli way og yihiin. Somaliland adduunyadoo dhan 200 oo waddan weeye hadday u yartahay adduunyadu. Adduunyadoo dhan waddanka inanta uur kale ee umulaysa ee iyada iyo ilmuhu ay isku dhintaan waa meesha labaad ee adduunyada taasu ay ugu daran tahay, waa Somaliland adduunyada. Dee yaa hadal haya dee? Halkee lagu hadal hayaa taas dee? Ya calan yahoo dhicin ma soconayso haddii aanad ka fikirin qofka haweenka ah ee uur kale ee iyadiiyo ilmihii isku dhimanayaan, ma soconayso. Inteedana Soomaalida reer Somalilandna dee sideennan uma wada qurux badno, sideennan uma wada dheregsano, sideennan maaha. Waa dad faqri iyo gaajo iyo cudur oo faraxun ku hayo. Taasna waa tii caafimaadka. Arrinta shanaad waa degaanka Somaliland. I don't know intiina halkan fadhida inta og Somaliland 4 malyuun in ku dhow, ka yar badi ka yaree yaa weeyi oo qof, laakiin waddanku wuu ballaadhan yahay. Somaliland waxay ballaadhkeega leeg tahay, hadda taa fahma, waxay leedahay ballaadhkeegu wuxuu leegyahay England iyo Wales oo la isku daray. Hadeegada England iyo Wales oo areadeeda la isku daray ayay Somaliland leegtahay. 4 malyuun iyo waxaynu nahay qofna waynu nahay. Marka wax badan baa laga heli karaa waddankan haddii hawshiisa la galo, laakiin waxaa ugu horraysa dabeecaddii waddankee Somaliland way bedelmaysaa, saaxiibayaal. Engeg cusub, kulayl cusub, maxaanku idhaahaye, cudurro cusub ayaa adduunyadii soo galay oo COVID ugu horrey ayaa soo galay. Halka faraha xun ay ku soo beegan tahayna waa waddamada ku yaalla Saxara Desertka ku dhow ee la yidhaaho Saaxil region, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaasoo dhan waa ka mid. Marka sida nabaad guurka loola dagaalamayo, waayo ciidda dhulka iyo geeduhu waa sida jidhka bini aadamka. Marka taasuna way naga maqan tahay. Annagu haddaanu nahay reer, maxaan ku dhahay, Hilaac, waxaanu soo gelinaynaa dooda environmental protection, sida looga shaqaynayo imika looga shaqaynayo, oo ay ugu horrayso geeda beer cusub, in geeda beer cusub la bilaabo. Taasuna waa taas. Waxaa ka mid ah arrimaha environmentka. De waxani waa energy. Caawa halkan maynaan fadhihi karneen haddaan energygana jiro. Somaliland energygu wuu ku yaryahay. Waxa yaree energy helaana waa qaali, waad ogtihiin. Oo de anuu maqaaxiyahan tagaa, hudheelladan la sheekaystaa, waxaad arkaysaa meel walba cabashada dadku siday uga cabanayaan ya energy la'aanta iyo qaali siday u tahay. Soo haddamaadka yes. Arrintaa energyguna waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo. Labada meelood ee ugu dhow dhow in la soo dedejiyo energygana waxa weeye cadceedda, solar energy, iyo dabaysha, wind energy, in laga shaqeeyo. Taa u dambaysa waxa weeye arrintii ku saabsanayd Somaliland iyo adduunyada. Somaliland iyo adduunyada, ma qof qof inoo jooga adduunyada meelaha qaarkood, oo weliba ugu horreeya ninka la yidhaaho Bashiir Sheekh Cumar Good, maybe the best Somali diplomat, laakiin adduunyadu inama maqlayso, inama maqlayso. Runtaan isku sheegno, laynama maqlayo. Soo hadda garamaysa, even intaan dagaaladani bilaabin laynama maqlayn. Soo hadda garamaysa, waxay u baahan tahay xisaab cusub in la keeno Somaliland.
Aanay hore u keenin waa in la keeno. Haddii kale halkan aan soo fadhiisanaynaa carruurtaynu dhalnay 30 sannadood dabadeed iyagoo weli sidii u taagan oo leh aqoonsigii aaw. Waana xarfad cusub keeno. Soo addamaad garan. Xarfaddaa cusubna haddaanu nahay Hilaac, annaga strategy baa noo yaal oo ah shan qodob. Mid walba waan taabanay, macnayn maayo, wakhti kaleynu macnaysan doonaa. Kow, qadiyadda Somaliland oo buuxda, full buuxda oo maxaan ku dhahay cilmiyaysan, ilaa maanta meel ay taallaa ma jirto. I did that research, waan baadhay, ma jirto. Meelahaasaa laga hadhadlayaa oo halana aqoonsadiyo waxaa la leeyahay. Meel ay cilmiyaysan tahay oo qadiyaddii Somaliland oo buuxda ay taagan tahay lama hayo. Meel meel yaroo warqad yar lagu qoray iyo waxaa waadar bad ma jirto. Kolkaa waxaanu keenaynaa annagu oonu durba bilownay commission yar oo ururka iyaga ku jirta in iyadoo cilmiyaysan la qoro qadiyadda Somaliland waxay tahay in la qoro. Ilaa haddaad dad wax ka iibinayso, waxaad ka iibinayso waa inaad tustuu yahay wax dhab ah oo xaqaa'iqa oo macno leh oo gundheer oo su'aalaha la weydiinayo, doodaha lagu keenayo ka adkaan kara. Maalintaynu taa samayno ayaa ugu horraysa guusha aynu ka keeni karno tartankay naga dhexeeya inaga iyo Soomaaliya. Waa in horta taa aan keeno. Ya, warankii dooddaa lagu ridayey waa inaan samaysano de. Waa kow. Arrin istaraatijigaasi labaad waxa weeye dadka qaadaya arrintan Somaliland, dadka qaadaya waa aya, dadka qaadaya xaggay ka yimaadeen, maxay yaqaanaan, waa inay noqoto. Laakiin Jaamacoo ina hebeloo ree hebela ayaa waxaa hadday noqoto waa saaqid, ma soconayso. Waa innaga halkaa weli taagan after 32 sannadood. Dadka inoo qaadaya waxaa la qoray ee cilmiyaysan waa inay noqdaan miidda Somaliland, waa inay noqdaan meel walbaa ka yimaadaan miidda Somaliland. Haddii kale ma dhaqaaqayno. Taana xisaab gooniyay u baahantay. Arrinta saddexaad istaraatiijigayaga waxa weeye dhulka la geynayo, halkee la geynayaa qadiyaddan? Ilaan adduunyadu 200 oo waddan iyo in ka badan bay leedahay. Halkeed geynaysaa? Ma wada geyn kartid, xoolahoogii ma haysid, isku wada quwad maaha. Kolka waa inaad taqaano waddamadan adduunyadu siday kale yihiin iyo kuwa ku fahmi kara ee kuwa kale kula riixi kara. So you have to think about waa meelaha ku habboon in la attack lagu qaado oo campaign hore aan loo arag lagu qaado waa kuween. Annagu waxaan xaggaya qiyaasta noogu jiraa waa 12 waddan, 12 waddan ya qaarkood Afrika ku yaallaan, qaarkood ku yaallaan Middle East, qaarkood ay ku yaallaan Yurub, Maraykan oo de isagu goor walba ku hor jooga, China iyo adduunyadaa dee Japan iyo dhulkaas. 12 waddan baan calaamadsanay inaan ka dhigno halka madaafiicda Somaliland laga ridayo, in adduunyada duulimaadan ku soo qaadno si laynoo garto inaynu nahay dad u qalma inay kursi adduunyada ku yeeshaan. Taasuna waa taas. Arrinta ku xigtaa waxa weeye, mar haddii qadiyaddii la qoray, dadka qaadaya aynu calaamadsannay, halka la geynayo targetska aynu calaamadinay, number 4 waa in la helo resourceskii lagu waday. Resources laba mal anigu madaxweynuhu wuu ii sheegay, Madaxweyne Muuse wuu ii sheegay, $2 malyuun ayaa Somaliland budgetka ugu jira aqoonsiga arrinteeda. $2 malyuun meelaad ka kiraysato magaalada London sanad ma gaadhayso. Kolka waa inuu qof walba masaajidka waa in lacag lagu ururiyo, iskuullada waa in lacag lagu ururiyo, dukaanada yaryar waa in lacag lagu ururiyo, dibadda waa in lacag lagu ururiyo. Waa inaynu keennaa budget aan hore loo arag, waa inaan keennaa. Haddii kale dagaalkaa ma geli karayno. Inaan been isku sheegin, ma geli karayno dagaalka haddii kale. Soo hadda garmaysa. Anagu budget baanu samaynay haddaanu nahay reer Hilaac, budget baanu samaynay. Budgetkaanu samaynayna waxaan doonaynaa markay la bilaabo tartanka iyo doodda la bilaabo inaanu ku nidhaahno nusnaha laga soo qaado baayac mushtariga waddanka. Baayac mushtari buu waddanku leeyahay, jeebab waaweyn oo gundheer leh ayay leeyihiin. Dowlad iyagana laga soo qaado, dowladdana laga soo qaado, shicibkana meel walba sanduuq yar loo dhigo oo ay maxaan ku dhahay 10-ka shilin iyo 20-ka shilin iyo ay ku ridaan. Waa inaynu noqonnaa ummad guuraysaa, waa inaynu noqonno dee oon waxba la hadhayn, waa inaynu noqonno. Resourceskaasaynu u baahna.
Budgetkana anagu waanu samaynay 12-ka xafiis lagu dhisayo ee dadka la dhigayo ay yihiin kuwo wax keeni kara. Arrinta ugu dambaysa strategiga waxaa la yidhaha af Ingiriisiga timeline, wakti in la isku qabtoo la yidhaaho sanadkaa halkaa, ilan waxaana wax bil iyo 6 bilood iyo sanad lagu dhammayn kara maahee, laakiin timeline aad ku qiyaasayso hore socodkaaga, progresska aad samaynayso aad ku qiyaasi karayso waa in la sameeyo oo lagu xisaabtamo dee sanad walba markaa lagu xisaabtamo. Taasina waa taas. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, dee campaignku wuu iska ballaadhan yahay. Mar labaad inaan u mahadnaqo committeegii arrimahan ka soo shaqaysay oo hawl badan ay ka gashay, intiina isa soo dhibtay ee guryihii ka yimid ee isa soo dhibay oo qaarkiin meel fogaad ka timaadeen, magaalooyin kale laga yimid, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ciyaari waa gelin dambe, tani waa introduction, tani waa introduction, waan isbaranaynaa imika. Soo adamaad waa gelin dambe. Reer Somaliland iyo oo degan reer UK-na, anigu dee halkan waa halkan London, waa halkan ku ababay aniga oo 18 jiraan halkan nimid oon BBC da shaqadeeda lay baryay sida loo warka loo akhriyo. Marka si gooniyay iigu xidhan tahay magaaladan iyo UK. Marka khaasatan intiina reer UK ee London si gooniyaan idinkana idin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa caawa aan ismaqalno, aan ismaqalno. Haddaad in kale i maqli weydeen caawa intaa iga dhegaysta, waa laba layn, intaa iga dhegaysta. Waxa weeye waxaynu caawa halkan iskugu nimid inaynu is aragno oonu sheekaysanno oo la isbarto oo dadkii halkan ka hadlay, weliba khaasatan inantii halkan ka hadashay, anuu aad baan mabsuud uga ahay intay halkan timid inay ka hadashay, aad baan mabsuud uga ahay inay timaado. Waayo innaka cudurradeenna waxaa ka mid ah dee ragguun inaysa soo taagoon oo mid walba dee anigaa mudan oo mid walba anigaa mudan, dadkiina dhalay ee ina soo koriyeyna halkan ay fadhiyaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay intay halkaa timaadeen, halkaa timaadeen. Hadalka u dambeeya waxa weeye, hadalka u dambeeya waxa weeye, caawa waxaynu iskugu nimid dee inaynu sheekaysanno, inuu isfahmno waa kow, laakiin arrin ka weyn ayaan doonayaa inaan idiin sheego oon filayey dee dadkii ka soo shaqeeyena inay idinku bilaabaan hadalkaa idinku bilaabaan. Haddaad doonaysaan Hilaac inuu wax ku soo kordhiyo Somaliland, inuu wax ku soo kordhiyo Somaliland oo maanta meel adag maraysa, waxaanu idinka baahannahay laba amuurood. Xafladdan waxa loo sameeyeyna reasonka ugu weynina waa labadaas. Kow, waxaanu idinka baahannahay maal baanu idinka baahannahay. Campaignku waa xoolu baay ayaanu idinka baahannahay. Haddii aad wax nagu tari weydaan, dee anna Maraykan baan iskaga noqonay. Soo hadda maad gal, soo hadda maad gal. Idinkuna wixii dee Ilaahay idin badayna yeeli, laakiin waxaanu idinka baahannahay fund baanu idinka baahannahay, yaanu idinka baahannahay. Marka committeegii halkan ka shaqaynayseen warkaa idin soo gaadhsiin wayna yaro gabeen, wayna yaro gabeen. Anaa iminka idiin sheegay. Kolkaa iyaga waxaan ka filaynaa inay soo deg deg u soo ordaan oo dadka magacyada ka qaato oo telefoonnada ka qaata, deetana dabagala hadday idinka dhab tahay. Haddii se dee inta halkan laysku yimaado layska yar dacdaaco, layska yar sheekaysto oo dabeetana la kala tago, macno caynkaasa ma leh. Taasi waa kow, campaign fund yaanu u baahanna. Ilaa iminka wuxuu ku soo socday dhowr qof oo xoolo geliyey ayuu ku soo socday. Dee ummad dhan ma dhaqaajin karaysid haddii aanay ummaddu kula wadaagayn tacabka iyo resourceskaba, haddaanay kula wadaagayn. Amba 10 shilin bix, £10 xaggiinna, amba maxaan ku dhahay 1000 bix, idinka idiin taallaa. Laakiin waa haddaadna sugayseen, annaguna waan idin sugaynaa, waan idin sugaynaa. Inta kale maqanna gaadhsiiya. Ya taasaan horta idinkaga tegaya, dardaarankaygu waa taa. Waana idinku soo noqon doona haddii Alla yidhaaho. Soo hadda maad garan. Halkaas anigu hadalkaygii aan ku soo xidho. Haddii dee wax su'aali jiraan, iyagoo su'aalaha la soo gaabinayo aynu iska bilaabanno, dabeetana waynu aan isdhegaysanana.